Kalkeenii baa la gaaray, kalkii farxadda bilamay, nuur baa mugdigii kaxeeyey.
12 sano ayay soo wadeen waxbarasho, maanta ayay soo gebagabaynayaan amba ay soo afmeerayaan. Waxa ay dhammaantood macasalaameynayaan iskuulaadkii ay ka kala socdeen. Halkan ayuu imtixaanku isku ugu soo dhammaaday. Iskuulkan aanu joognaa waa iskuulka Faarax Omar oo ah maalintii ugu dambaysay. Soo dhow walaal.
Waa dhawa walaal, magacayga Mukhtaar Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Haye,
Aad baan walaa aad aad baan faraxsanahay maanta. Wallaahi maanta aad iyo aad baan faraxsanahay 100%. Shucuurteen meel soo koobi karo ma jirto. Aniga walaashay mahay, marka waxaan rajaynayaa inay maalin khayr qabto lagu soo dhamaato.
Walaashaana kula socotaa?
Aa, walaashay mahay baladhaa.
Walaashaada wataba?
Aa, waa tan walaashay, isku meel baan ku gelinay isku kalaas.
Isku galaas baad ugelaysa?
Haa.
Adiyo walaashaada, adiyo walaalkaaba isku galaas baad ugelaysa?
Walaahi.
Inaad walaalkaa wax wada dhiganaysaa ka waran?
Walaahi aniga waxaa Faaraxa maragta walaalada mid mid kama dhaco.
Haye.
Markaa aad baan ugu mahad celinayaa.
Waayi, bal shucuurtiinna wax ku cabir maanta.
Wallahi waxaan ku cabiro garan maayo, aad baan wada faraxsanahay dhammaan. De waxa igoo dhan meeshan wada taaganayo, inamaada ma kala reebayay. Aad baan walaa umahadsantihiin.
Waan dhownahay walaal.
Haye, maanta shucuurtaada ka war.
Shucuurta maanta lama soo koobi karo. Maanta waxaa noo soo gabagabay 12 sano ayaa soo wadna waxbarasho. Aad iyo aad baan ugu farxsan dhammaan ardayda aanu qalin ku walaalowna. Waxaan guul baan rajnaya insha Allah inaan wada guulaysano. Inantana waa walaashay, 12 sano wax wada, 14 sano wax wada barina mayne ilaa keejigii marka lagu daro intaasoo dhan isku class baan haynaa.
Waay, iyadana waad u hambalyeynaysaa?
Iyada haa, insha Allah bilaas baan rajinaya weligeeda, weliba iyada iga xariifsa aniga.
Soo dhow walaada.
Walaal, waan dhawahay.
Haye, shucuurtaada?
Walahi dee shucuurta horta maanta 100% weeye, laakiin maanta wuu soo dhammaaday uun, laakiin waayo way dambeeyaano maalinta yeedhiska iyo dee calool xanuunkii wixii dhan way dambe, haa, u dambeeya wax kasta, laakiin insha Allah dhammaan guul baan wada rajaynaynaa.
Guul baad rajaynaysaa.
Insha Allah.
Waxaan doonayaa maanta bal shucuurtaada haddaan ku dhaho wax ku cabir amba eriye ku cabir amba maxaa wuxuu ku cabiri lahay?
Hadday noqoto ereye inaan ku cabiro.
Bismillah, marka hore Ilaahay oo mahad iska leh. Marka labaad waxaa mahad iska leh waalidkayga igu soo tabcay halkay soo gaadhsiiyey. Mar saddexaadkana macallimiintaydii wax soo baray 12kaas sane wax dhiganayay. Horta maanta Ilaahay si guul noogu soo dhameeyey imtixaankii oo wax dhibaato amaanu arag intii aan ku jirnay imtixaanka iyo maanta ugu dambaysa aan gelinay imtixaanaadkaba aan soo gabagabeynay imtixaanka. Marka waxaan halkan uga dirayaa fariin, halkan maanta waxaan fariin uga dirayaa wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha imtixaanaadka. Waxaan leenahay annagu
Sadeedkii uu dhammaaday, kolkeenii baa la gaadhay, kolkii farxaddaa bilamay, nuur baa mugdigii kaxeeyey.
Waalidkii nagu soo tabcay oo juhdiga badan na soo geliyey ee na soo gaadhsiiyey meeshaan magaranaysaa imika maanta taaganahay midho dhalkeeda ka joogno. Waxaan kaloo mahad celinayaa maamulayaasheeda iyo macallimiinteeda nagu tabcay oo magaranaysaa waqtigaana soo geliyey moogti. Maanta alxamdulillah waxay kusoo dhamaatay si sharaf leh. Iskuulka saana wuxuu kusoo baxay si sharaf leh, iyadoon dagaalo dhicin, buuqna dhicin, wixii laga warwarayeyna muu dhicin baan rajaynayaa. Iskuulkan kan gaandi buu ahaano aan ka tirsanayn. Iskuulkan anagu waan ka tirsanayn, imtixaanka aanan ku gelin, laakiin aanan ka tirsanayna Faarax Cumaar buu ahaa. Alxamdulillah iskuulkayga nabad baan ka nimay, kan oo timeka nabadda ku hor joogno.
Waay, iskuulkaaga waad ka tegeysaa?
Iskuulkayga waan ka tegaya insha Allah.
Maxaad ku sagootiyeysaa?
Waxaan ku sagootinaya, waxaan leeyahay horta hal mid baan anugu u dirayaa guddoomiyaha iyo wasiirka waxbarashadaba. Waxaan leeyahay jiilka naga dambeeya ha noqdaan jiil xirfad leh. Waxaan leeyahay ha loo ballaariyo aqoonta oo hala siiyo muxuu ahaa.
Dhawahay, magacaygu waa Ikhla Xuseen.
Shucuurtaada maanta wax ku cabir.
Shucuurteeda maanta imtixaanka horta wuu fududaa, inkastoo kala duwanaay lanagu idhahday waa hal beebar, laakiin wuu kala duwanaa. Ardayda dambe waxaan u rajaynaynaa guul, annaguna waxaan isku rajaynaynaa guul. Ardayda Faarax Xumaalo dhan waxaan doonaa inaanu qof naga adhig.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.